Aqooninoo iimaan li'i la indha cadaynaysaa taabar gidinaa taxaa laga dhifa waxaan indha cadays iyo iimaan li'i iyo waxa weye arsaaqad saa u raadiso waa ooyey asad been iyo maxaa la ismaran habaabine. Masaakiin, masaakiinta been ha u sheegin, munaafaqad baa tahay. Islaan walba oo maseerta oo waxa weye halkaan timaada TikToka intay meel soo tira waa lay dulmiyey bay oohinay, waa been, munaafaqad akbar kabiiran baa tahay. Anaa hadda runta kuu sheegay, ha munaafaqad baa tahay, Ilaahay iyo rasuulkiis aqoonin, beenley ah, alee rasuul ka furatay, aan xishoonaynin ninkeeda, ilmahood, ilmaha aabahood aan ka xishoonaynin, aan xishoonaynin oo waxeerinayn baa tahay. Ciddii shalay wax kaa dhashanay Ilaahay waxa weye ceeb ha uga dhigo, maaragta ajir Allah uga dhigay xasanaad. Ilmahana adaa naga dulleeyey, tuugsi uma baahna ilmaheennu, tuugsi uma baahna, in loo dawaro uma baahna. Waxaa tahay islaan alliya rasuul aanan aqoonin oo nahaabad ah oo ilmihii kala carartay, odagii dhalay kala carartay baa tahay. Reer Macalin Fiiqowna tuugsi uma baahna. Anaa hadda runta kuu sheegaye, aabahoodaa ganacsato ah, adeeradoodaa ganacsato ah, dhulalay ku leeyihiin. Hal qof waxa weeye ii sheeg oo ma dawaysan weynin, hal qof ma dawaysan weynin. Anaa runta kuu sheegaye. Ha islaan walboo maseyrta oo waxa weeye ii sheeg, haddii Alla kuu idmayo, haddii Alla kuu idmayo halkan timaada, waxa weeye waxay leedahay haleegu shubo, haley bahalkeeyo, aniga haley waxeeyo, ilmihii ilmahaygiyaa aa baahan, intaa baahan ma baahna, ilmo kaama baahna, qumayaa tahay la kari waayey oo waxa weeye aan xishoonaynin oo aan dadkeeda ka xishoonaynin oo aan ka xishoonaynin ehelkeeda dambe oo ilmaheeda mustaqbalkooda aan ka xishoonaynin. Bal ka waran ilmaha aad dhashay mustaqbal noocee yeelan doona? Hooyada aad dawarsanaysa marka lagu dhaho, hooyadaabaa dawarsanaysa marka lagu dhaho biritoole, ilmahaada mustaqbal intee la eg baad u fiirisay? Habartii adiga ku dhashay baad dawarsanaysaa lagu yidhi, bal ilmahaada mustaqbal intee la eg u fiirisay? Iimaanka ma isgelisid? Ma Ilaahay caabudid? Ma arsaaqadaad weyn? Yaa Rasaaq yaa Fataax haddaad tidhaahdid oo idaa waqaca iyo waxa weye Yaasiinka akhrisid, ma rasaaqadaad weynaysaa? Arsaaqad miyaa weynaysaa? Waa maya. Ilmaha aabihii dhalay ee waxa weye Cabdicasiis Macalin Fiiqo waa taajir weeye, taajir weeye, lacag boo haystaa, haye asagaa kumanaan kunoo dollar ku siin kara, laakiin munaafaqad baa tahay. Ha islaan walba waa la soo orday ase leedahay kan waay Cabdilaahi waa asnaqaanaa, hooyadiis intaa qabay. Been baana iga sheegtay, aniga waa inabtay, aniga ima taqaanid, weligay Sacuudi Carabi ma tegin, weligay meelow ku yaalla ma tegin. Haddaanan kuu sheegayaa, haddaa waxa weeye Sacuudi Carabi xaj u aad asdhahay maan, weligay xataa cag ma saarin, mana tahriimin weligay. Allayaa ka Allah waaba inabaysaaba, anigiyoo nool baa inabaysaa. Marka horta mid igu bishaaray, mid ku bishaarayso, wacal dhalay oo xalaal aan ahayn baa ah. Horta kuu caafimaadaya cunugaas horta inuu kuu caafimaado aad ummadda ku dhibtay habeenka xal taga weye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi insu kuu caafimaaday, sababtoo ah waa ku dhibtay, been baa ku darsatay, dad baa ijaafaysay, dad aanan meel joogin oo shaqo ku lahayn baad ijaafaysay, barabaganda iyo maaragta wax lagu si fiiri. Hadda caawa $5,000 baa lagu dhufta, 2,000 qolkaa kaa goosanay, haddaa u bata $2,500 heli, $2,500 baa dadkii oo dhan u ijaafaysay. Haye waa macalininkii ku qabay aad beenta uga sheegto kaa dhalay. Fiiri, ninkii kaa dhalay been baa ka sheegta, dadkii ku caawinayay iyo gabdhihii Maxaa Muuse lacagta kugu daldalayana been baa ka sheegta. Anigana waa inabtay, waa i hor istaagay, inta iga hor intaan kaa hor istaagay, intaan kaa hor istaagay. Aniga nimankii reer Macalin Fiiqo waa dheen ninkaa iskaga sikay dheene. Hadday rabto naagtaa inta haddii la rabo in loo caawiyo, haddii waxa weeye naagtaa in loo caawiyo aad rabto, annaga ha noo keento cunugeedaa layidhi, cunugeenna ha noo keento, cunugeenna ha noo keento, gurigeenna ha noo keento. Ayadaa la fakatay babababa. War naagahan TikToka jooga, war naagahan munaafiqiin weeye, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ah inaysan Ilaahay aqoonin. Naag kastoo ninkeedii kasoo cararta oo gurigeedii soo gubta halkaanay imaanay haleegurooyab dhibaataysanaa ilin beenaha layska keenaya. Nimankii ay soo wada dulmeen, wada abuusen.
Mid qurba joogta, mid Soomaaliya joogta, mid Etoobiya joogta, mid meel, mid Sacuudi Arabia, mid walba gaajo darteed. Fiiri, lacag baa midaa ku imaanaysa, waxay ku leedahay xoogaa haleeg, waxaa rabaa dukaan dhilla inaan furo. Haye, wardadaan xishoonin baa TikToka yimid. Baahidan aan dhammaanina Soomaalida haysa maxay tahay? Maxay tahay baahidaan dhammaanin? Maxay tahay? Aawa dad, fiiri, war ilmaha hadday gaajiysi ahal bay leeyihiin. Qof kasta wax u qaban waayeen, aawa abtiyaashii, aawo faraxaa ahay iyo reer hebelooba ahay, ayaga waxba ma haystaan miya? Ma gaaja? Gaajo maa tahay? Gaajo maa tahay? Gaajo. Ha, waxaasa aniga noola imaanay. Marka waryaa, anaa runta kuu sheegaa niyo, runtaan kuu sheegayaa, runta ayaan kuu sheegayaa. Islaan aan xishoonin, ma xishoonaysid. Ha, halo.
Hello.
Ha, yaa waay? Muxuu ahaa qofka isoo qabsaday? Marka islaan aanan xishoonayn baa tahay. Markaasaa inta lagu yimaadaa lagu leeyahay ka waran, asaa leela aniga $2,000 ma isiisa. Haa, aniga wallaahi waa lay dhibaatay, waxba layguma siinin aniga, intaa rafaad, intaa laygu rafaadiyey, intaa laygu yeelay, intaa laygu waxay, wax ka jira male. Naa shaqayso, sharafta Allah kaa qaada, shaqayso oo odagaas miskiinka wadaadka oo shiiqaana ka leexo. Ilmahana aabahood intaad uga duceyn laheeday waxa weeye ha ka habaarsanin ilmaha, ha ka habaarsanin. Habaar weeye waxaad cunugaas u wado haddou kaasi meel gaaro. Haddii ilmahaas waxa weeye ilmahaas ay meel gaaraan, yaa aniga Cabdullaahi iisoo qabta. Ha, wallaahi oo bilaahi oo tolaaya, aniga iisoo qabta hadday meel gaaraan ilmahaas, sababtoo ah ilmo erey galay ma gaarayaan, ilmo aabahood erey geliyey meel ma gaarayaan, ilmo la waxeeyey wallaahi aysan meel gaarayn. Anaa runta idii sheegaye, ha, anaa hee runta idii sheegaye, ilmo la waxeeyey oo la dhibaateeyey oo aabayaashoodii ehelkoodii lagu diray oo la caayay, wallaahi aysan meel gaarayn, aynay mustaqbal fiicanna helayn, waxbarasho fiicanna helayn, because maamada dhashaa maamo xun ah, hooyada ayaga dhashay baa hooyo xun ah, hooyo aan Ilaahay ka xishoonayn baa dhashay, hooyo aan dadkeeda ka xishoonayn baa dhashay, hooyo aan aabbayaashood ka xishoonayn baa dhashay, hooyo aan waxa weeye isha qiimo dad ilmaheeda u yeelayn baa dhashay, hooyo aan mustaqbalkooda ka naxaynin baa dhashay. Sababtoo cunugaaga marka inta u dawarsatid, TikTok keentid, aad on the record lagugu suubiyo oo waxa weeye ishaga haddii Alla ku idmayo aad tidhahda ha laygugu soo rido, ma nooli, ha laygu yeelo, ha lee waxeeyo aad tidhaahdid, ee cunugaaga berisoo lagu caayimayo. Ma ka fikirta taas? Taas ma ka fikirta? Ha, taas ma ka fikirtay? Kama fikirin dee. Ha, waryaada, ma qaldanahay mase waa saxanah? Qosolka waa saxan tahay wey. Ha, waryaa, runta isku sheega. Naag walba oydo intay maahe. Niyow, Ilaahay inta ka cabsatid in Ilaahay ilmaha kaa fidnayn oon guriga kaa fidnayn, niyow, ragga iyo dumarka ka dhexba. Anaa runta kuu sheegaye, raggii waa dhiban yihiin niyow. Naag kasta waa ayadoo wax soo dulmiso bay halka kugu imaaneen. Markaasay leedahay "Caawi, hadda ka hore Snapchat wax iiga soo diraa la isku qabsanaya." Haye, bal fiir, Ilaah kugu dhaarshe, waxa barabagandada iyo beenta ay daldalaysa islaantaas, bal fiirsha. Naama xishoonaysid, Ilaahay ma taqaanid, rasuulkiis ma taqaanid. Awalba dee habar gidra eeda gaajo firha kuwayso. Saleymaanku biyo kuleyla nin soo cabi jiray, biyo kuleyla beerka ku qanta gaajo darteed, nin biyo kuleyla waxa weye qof soo cabi jiray, Ilaahan ku dhaarshay, ma intee ka dhargaya? Weligiis baa dhargimiy. Garyaqaanay ka muuqan lahayd. Garyaqaan hadda America u jooga, ma aaminsan inuu America joogo, sababtoo biyo kuleyla uu kusoo koray. Wallaahi billahi tala, gaajo firaa haysa, gaajo firaa haysa. Fiiri, qof biyo kuleyla kusoo koray, adiga ma gaajo maa ka bici kartaa? Biyo kuleyla kusoo koray, wallaahi oo bilaahi oo talaaya, Saleemaanka dhanaana wada sida ah. Ha, war intaysan noloshaan iyo adduunyadan soo arkin ee maaragta magaalada soo gelin, war dad biyo kuleele ka sanad ka sanad baadiyaha ku dhashay ee ka sanad ka sanad biyo kuleele qujuc sii jiray, ee waxa weeye isha quulaha iyo anyax haddau helata qofkaas kama deeranayo.
Maxaa bahalaha loo cunaa leenahay? Dadkan waa dad noocaasa, ha, waa dad noocaasa. Midna waa idiin sheegaya, niyow aniga Aqweer Gaabanana waa i dhaleen, Xawaadlana waa i dhaleen, maba inkiraba. Ma Xawaadlaa ku dhalay aa isoo qoraysa? Xawaadla waxay ii dhali waaye, waaba ku faanaa. 10 jeeraan sheegay oo public ka sheegay. Haye, maxaa oo kale oo tahaysiin? Labaduba waa i dhaleen. Haye, maxaa waaye marka? Fiiri, anaa iisoo qoraysin Xawaadlaa ku dhalay. Xawaadla waa i dhaleen, yes, waana harta Abgaalna waa i dhaleen. Aqweer Gaaba, niman Buraale Muuse Caldheer Barqadliya, qof laga qarinaya ma jirta niyo. Aniga aan halkaasaan taagana, public baan aan taagana, qofna kama qariyo. Nin dadkiisa qarinayana ma ihi niyo. Anigu labaduba waa i dhaleen. Ha, anaa hadda kuu sheegaya. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, naagtaas habartaas waa shayaadiinad weeye. Alla iyo rasuulka furata. Abgaalna midna waa idiin sheegaya. Waryaa, naagaha Abgaal waa xishoodaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Naag Abgaala oo maanta Abgaal dhalad ah oo nasab ah, hadda anigu kama hadlayo waxa saarka iyo mugga Abgaal, saar badanaa ka buuxa, qashin badanaa ka buuxa. Dadkii hadda waxay noqdeen dad waxa weeye ii sheeg mushakalahay noqdeen. Meel kasta waa gaarta baashu, laakiin Abgaalka dhaladka ah anta oo waxa weye inta TikTok timaada dhahaysa ii sheeg cunugaan cunugaan dhahaysa, waa yarta, wallaahi way yartaa, oo bilaahi waa yarta, oo tallaahi waa yarta. Marka midaan idiin sheegaya waxa weeye, naagahan beenta laga iibinaya ee TikToka ka dawarsanaya ee nimankoodii iyo guryahoodii soo baabi'inaya ee naag walba oo ninka stress markuu kusoo dhacoba TikToka imaha ido aniga cunugaygii baa laga qaatay. Mid waxay kula waa gaajaysnaa, ilmiyaa lagu dayacay. Maxaa u dhalaysa marka ugu horeyso? Waay ninaa guursatay, waa dhashay, ilmahaaga dhabar ku xiro. Annagaba hooyooyin baana soo koriyey. Ilmahaaga dhabar ku xiro, u shaqayso. Maxaa tuugsee? Maa kaba casaysid xataa haddii at least ma canjeero gadid, maa yaanyo gadid, ma waxa weeye isaag inta dayn soo qaadatid aad meel dhigatid. Inaad shaqaysatid ma rabtid, meeshaanaa rabtaa wax bilaash inaad ku cunto. Ingiriisku wuxuu dhahaa "No pain, no gain." Wax bilaash lama helo. You have to inaad dhididid weeye, you have to inaad shaqaysatid weeye, you have to inaad shaqo aadid weeye, you have to inaad wax abuurato, creativity inaad yeelatid weeye. Laakiin inaad halkan soo fadhiisato aad tiraahdeed aniga ninkii yaa isoo xumeeyey, yaa kugu daray shalay, been looshin baa tihiin. Ilaahayna ma taqaanaan, aakhirana waa laydila xisaabtamayaa, aakhirana waa laydila xisaabtamayaa. Accountability baa ka jira aakhira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagu xisaabinayaa. Ha, naagahan gebigood, amba Daarood ha ahaato, amba Hawiye ha ahaato, waxaan qashinka ah tuugsiga u yimida meeshaan u yimiday ee gacanta ma baahna. Naagaa ku dhahaysa dukaan halay furo. Haye, waraa meesha in la baashaalaa loo yimid. Maalin 24 hours ma tuugsigaa lagu jirayaa? Maalin kasta ma gacanta idiin taagan? Qof qalan oo qalin u baahan ma tihid, qof dhibaataysan oo dhibkiisu muuqda ma tihid. Dukaanaa u baahan tahay iyo shaqo in lagu abuuro. Oo aawo dadkaagii, aawo xooggaagii, aawo xiskaagii, caqligaaga aawo? Ma caqligaa kusoo saaratid? Haye, ma caqligaaga wax kusoo saaratid? Ma garaadkaaga wax kusoo saaratid? Dadku way shaqaystaan. Haye, ha, haddaad xanuunsan tahay, yes, waa lagu qildagi karaa qof asagana percentagekiisi waa u shaqayn lahayaa, waa qaraarsan yahay, qaraar baa haya.
Annagana soo gala.
Qaraar haya oo waxa weeye maskiina.
Inkaaro Allaha ku ride, ciddaasaa loo tuugsadaa. Cabdulaahi Macalin Fiiqow gabadhiisa, ani walaalkay qaba, Cabdulaahi Maxamed Xasane, nacalad baa dhashee eyda xuntaa eeday. Caaw inaan ku caayo ma rabin, laakiin waana dhaantay. Allah ku qaribo. Haddana waa loo maqnaa, xataa inkaar bay qabtaa. Maxamed Muuse sheegay Wacbuudhan walaa galmaxa u maqnaa. Cabdulaahiyow, wax badanaa jiray, laakiin naagtan waa is ceebaysay. Firkeennii faraceennaa ku dheesh tan meel bannaan mari mee cunugan caafimaadi maa waa arki doontaa. Yahda caawa aad u geysatay familka reer Fiiqow oo dad culamaa oo sharaf la adeerkay aad dhaantay, cirka calaamaa kaaga imaan doonto. Waan arki walaa caawa waa yaabay.
Waa naag midgaana.
Leylkaana inta soo baxday, waryaa reer Fiiqow waa dad taajiriina oo wax haysto, cunugeenna noo soo celi, noona soo dhig. Tugyey tugtu dhash, wallaahi waa ku dawarsay cunug naayaan wiil loo tugsada maa, reer loo tugsadan maa. Reer Fiiqow, waryaa Canada iyo America iyo Australia, war noo kaada waryaa baabay maana waa firkeennii waxay ku soo dhegtay moogidu ciilkeeda ahay. Waryaa cunugeenna nasii.
Annagaa daaweysayna dad loo tuugsaday, dad loo dawarsada ma nihi.
Horta dhegeyso.
Reer Fiiqow caawa in la dhaamo.
Horta gabadhan waaba la war gabadhan horta abbaay dhegeyso, gabadhan waa la yaqaanaa.
Wallahana qaadeen dhiigga biyo ma umalays. War hormaa ninkaanow sug.
Gabadhan waa la yaqaanaa.
Ma la yaqaan maxaa tiri?
Gabadhan waa la yaqaan.
Yaa la yaqaan?
Gabadhan aa ka hadlayso, gabadha hadda oo qolka Daar Cali soo saareed soo ma aha?
Yaa yaqaan?
Yaa yaqaan? Manaa naqaan, maba naqaan. Mid sugniyo.
Gabadhaas gabar Abgaala waaye, habar giira abtu ah, gabar abti loo yaha weye.
Abgaal waay. Waxaan boonta boonta dhashaa oo Cabdullaahi oo habartiis aan naqaan dhehayso adeera aroos sharmuutada.
Ha, gabadhaa gabar Abgaala weye.
War
War waxaas wax ka jira male. Mideeda kale fiiri gabadhaas xitaa
caawa horta wax badana isku qas.
Cabdullaahi, ma Cabdullaahi wax yar aan hadlo.
xitaa meel gabadha fuusta la weeye.
Cabdullaahi, wax yar aan kula hadlo.
Anaa hadda kuu sheegaya niyow, mid baan ka hadlaya aniga.
Waraa dhaga weyn, dhaga weynow.
Gabadhan gabar la yaqaan weeye.
War ii warramo.
War aqoonteeda ma rabna. Waryaa Cabdullaahi habartiisay ku xadgudubta, adeerkay ku xadgudubta, reer Fiiqowna anay firkay farcayhi.
Cabdullaahi, wax yar wax yar inaan hadlaan rabaa, waa
Waryaa Cabdullaahigan abdhoog
Saleebaanaa tiri annaga maxaa noogu hiigaysaa?
degayaa, wax yar isii.
Maxaa Saleebaan hadda ninka la yidhaha Cabdullaahi Yare Saleebaan buu ku dheganaa.
salaamaan iyo waxay taa ma naqaan habarta xumo harwashta.
Wax yar ii daa.
Cunugeyna ha noo soo celiso dooba adeerka DNA ka qaadayna Cabdullaahi inuu cunuga dhalnay karo.
Maya, Cabdullaahiyow, Cabdullaahiyow, horta gabadhaan lama hadli kara. Cabdullaahi la hadla Cabdullaahiyow.
An Cabdullaahi, mii maqashaa?
War dhaga weynow ku soco bal. Waa ciil baa haya cabade.
Abaa, wax yar ii daa. Horta midaa idin sheegaa. Horta horta reer Macalin Fiiqow, gabartaas aniga hadda ka hore ii yimaada kowdhe.
Dhegeysta, dhegeysta.
Cunuga yaa dhalaan dhahay, waxay tiri reer Fiiqow waaye. Cunugaaga adoo gacanta ku haysato.
War gabadha anigaba waa ii timaadee, xog badanna waa isiisay gabadhan.
Arrin ninkaan iga aamusi walaalow.
Gabadhan horta fiiri gabadha horta aniga
Xeeran u kaadi, ha hadle, xeeran u kaadi hadde.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
hay hay hay, soo dhamayso.
Okay.
Ma hadlaa mise dheg weyn? Dadkan weli ma hadlin ayaga.
Ay, Lamiis, Lamiis, hadal.
Haa, okay. Aniga gabadhan haa, habarin waa ku salaamay dhammaan, waa idin salaam.
Lamida ku soco, habar ku soco.
Cabdullaahi waa salaamay. Aniga gabadhan, haa, gabadhan anigu marka horeba TikTok ku arkay, haddana si qaas waxaa ii keentay gabadha la yidhaha Safa. Waxay i tiri Lamiisay, gabadhan Daahir Cali soo ugeey, waa wareysto arrimaha inuu gabiilka aabihiis uu macalin caana yahay oo waxaysto odaga uu joogo Malaysia miyaa ma aqaan, wax dhan waa la ii sheegay oo xoogaa yaa laga fahmay balbaleen family oo jiray caawin ee iyaga caawinin, laakiin ee family waxaysiin ee maantan u baahneen in wiilkooda dad wax loo weydiiyo. Marka okay, Cabdullaahi waa ku cudur daartaa laydhaa Lamiisay adiga geey gabadha. Maalmahan ba waa igu soo noqnoqaysa anigana inaa Daar inta qolkiisa inta koro maxaa la yidhaha gabadhan caawi dhaho iyo oo isku xir baa jiray. Adi maanta soo Daar qolkeyga jooga ii timaaday, anaa soo qabtay, anaa meeka siiyo ir la hadal, anaa isku xiray, waa la hadashay Daayiro gabadhaas ahay caaw ii imaa buu yiri. Caaw mar allaala markay u tagto, markii lagu soo wacay ani hoosaan joogay. Markay tiri Cabdullaahi cunuga adeero inuu caawiyo wuu diiday. Marbaa isir WhatsAppka ma ka wacdaa barkee waaba la caawinooyaa inay afaaraha gasho ama qofbaa i diiday ay dhahda xataa abgaalka kaloo xataa caawilaa dhowta waxay u arkaya mugta tubaraac iyo qof reerka ku soo jeedo iyo xataa uma fiicna maadaama la caawinayo cunugka ka xanuunsanya. Marbaa isire haddana wax yar mashquula iga gal wixii iga dambeeyay, laakiin ma ogi iyadoo cunuga xanuunsan yahay. Maanta maxaa la yidhaha faamilkii isfahan waay dhacay, public imaata la caawinayo maanta danina adiga inta meesha lagu keeno, adiga lagu jaafeeyo, maamadaada meesha joogi la keeno. Kaxoogaa yar gabadh way ka sambareeraxatay, laakiin maadaama ilmo yar anaga noo haysa, ilmihina xanuunsan yihiin, Cabdullaahi anu waxaa la dhimriyey, ma fahanta?
Maya, maya.
Waxaa la dhimriyey.
Ilmahaasna caafimaad war fiiri horta cunuga hadduu caafimaadaya saddex jeeraa la qalay tiri. Waxa laga qalay xeeyihi xanuunka haya soo maaha wax laga qalay.
Haa.
Muxuu caafimaadi waaye? Sababta cunugan aabihiisaa lagu dulminooya, familkiisaa lagu dulminooya.